Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa golaha deegaanka degmada Caynabo, Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero, kana sharaxan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin degmada Waridaad iyo deegaanka Wiriir oo ka tirsan gobolka Saraar. Ujeedada safarka musharax Yaasiin Jaamac Cawad ayaa ahaa u kuurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanadaasi, maadaama xaalad abaareed oo aada u daran ay ka taagan tahay deegaanada uu safarka ku marayey. Waxaana uu deeq booyado biyaa gaadhsiiyey deegaanada uu safarka ku marayey. Bulshada ku dhaqan degmada Waridaad iyo deegaanka Wiriir ayaa u kala hadhin soo dhoweynta musharax Yaasiin Jaamac Cawad. Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaanadaasi ayaa u mahadnaqay musharax Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero sida uu ugu soo gurmaday bulshadan la dhibanayd haraadka.
Runtiin haddaynu nahay reer Waridaad, waxaynu soo dhoweynay xildhibaanka golaha deegaanka degmada Caynabo, Yaasiin Jaamac Cawad, iyo wafdida la socota. Gacmo furan baynu ku soo dhoweynay. Waxaan odhanayaa Yaasiin iyo wafdidiisa, gurigiinni aabbe iyo hooyo ku soo dhowaada. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa laydinka baahnaa, waa laydin jecel yahay. Dadkaasu ilaa saaka iyagoo Soomaali idinka idin tubnaayeen, kalgacayl laydin qaba weeye.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa haddii alba qalbi furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa haddii allaba ku warnayahay aqoon, karti, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka waxa weeyaan, waxaa kaloo halkan ka muuqda oo xildhibaanku hogaaminayaa waxa weeyaan manfaco fara badan oo biyo leh. Taana waxa weeye waynu guddoomi doonaa haddaan nahay degmada Waridaad.
Oo waa soo dhowaynaynaa oo waa loo diyaar oo diyaar baa loo ahaa sidii kuwii horoo kale. Halka kan dee annagu idinkama tajeline, waxa ka muuqda biyo. Maxaan idhaahayey, waa kuwa raggii horaa sheegay, Xasan baa sheegay, waa kuwa ugu baahida badan. Ilaahay baana ina soo xil furanaya, idinna idin soo xil furanaya.
Cid waliba doorashada cid la dooranayo janno lagu geli maayo, wax jannaho lagu doonaya ma jirto. Iftiinkaa la kala shaqaysanaya. Waxaan ugu fillaatay oo aannu si aad iyo aad iyo aad oo aannu ugu soo dhowaynaynaa oo aannu ugu ogaanaynaa oo haddaynu intaa aynu nahado aynu maanta isugu nimo harana aynu dibna isugu iman doonno wixii aynaan dhiman. Aragtida iyo ficilka inoo muuqday iyo waxtarka maanta wixii waxayna taraa waxa weeye waa wixii biyo ayna ka taakuleeya, biyaynu ku jilicsannahay. Jir bacad loo dhigmaynu hado, waa innaga soo beerkaynu ku haynaa. Berkadaa yar 5 cashaa imika jira kaama madhan iyadoo qalanana iska dul yiile.
Kugu guuleey. Marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraadba waxaanu leenahay Yaasiin Jaamac Cabdi Cawad Cali, Allah guuleey.
Salaan ka bacdi, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waxaannu leenahay maanta waxaa wixii loogu jirsanaa waa biyo, waa biyo. Bal waxa kale Ilaahay waa bixiye, horta waa biyo waxa loo baktiyaya. Ramadaanteena waa la joogaa, insha Allah bismillaahi kariim. Maanta waa kuwaasoo booydii wayna dhex tuwan yihiin oo booydii waynoo taagan yihiin. Shalayto iyo daraad labadaba jirikaamada intaa la marba la dhigo barkada baa lagala noqonayay. Maantana Ilaahay baa mahadlo, intaasoo booyada baa idiin taagan.
Marka xigana waxaan salaamayaa, soo dhaweynaya gacmo furan iyo qalbi furan musharaxa Yaasiin Jaamac Cawad, golaha deegaanka Yaasiin Jaamac Cawad. Aad iyo aad baan soo dhaweyna. Waxaan ku leenahay aad soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan, laab xeedheen. Codkeennana waxaan ku dooranaynaa insha Allah Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero.
Yaasiin Jaamac Cawad Cali aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Deeq xilligeedii dhacday weeyaan.
Dadku waa dad islaama, waa Rabadaan. Ninkaas halka wuxuu idiin keenay waa toliimo, waa magaaladu u dhashay.
Waxaannu wadnaa annagu Yaasiin Jaamac Cawad Cali ayaannu wadnaa haddaannu nahay wafdida. Waxaannu nahay wafdi ballaadhan oo ka socota xildhibaanka. Waxaannu idiin wadnaa waxaan dadka kale malaa idiin keenin. Waxaannu idiin wadnaa waxaa soo booyadoo biyaa.
Yaasiin Jaamac Cawad, reer Wardaad way ka nasiib badan yihiin musharaxiinta kale. Waxay kaga nasiib badan yihiin, waxay haystaan inan yar oo ku dhashay degmada Wardaad bay maanta heleen. Waa nasiib, waa ayaan inaad soo dhowaysaan, inaad codkiina siisaan, inaad u dagaalantaan, inaad u halgantaan.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka Yaasiin Jaamac Cawad Cali Indhadeero iyo waftida uu wato. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa iyo mar saddexaadba. Xildhibaan, annagu waxaanu.
Maantii horena waa ballan qaadnay, maantana waa ballan qaadaynaa, waayo labadaa xildhibaan waxaanu ugu ballan qaadnay inaanu soo saarno, ka soo saarno gobolka Saraar.
Cawad Cali ayaa ku soo dhowaanaya iyo waftiga hogaaminaya ee Biindha caaqilku ka mid yahay, Caaqil Biindha ka mid yahay, ayaa wuxuu soo dhowaanaa gacmo furan. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Yaasiin Jaamac Cawad Cali oo wafdiga hogaaminaya iyo cuqaasha wanaagsan ee sharafta leh ee ballaadhan, munaasibadda tan aad iyo aad ayaan u salaamaynaa, haddaanu warirnahay una soo dhawaynaynaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa bishaa Rabadaan ee aynu isu nimi ee halkaa isugu nimi Ilaahay inuu inoo dambi dhaafo.
Heer Wariireed xildhibaanka uu taageeraa caado waxa waa way soo baxaa. Waa reer Wariireed, xildhibaanada lamaanaha halaa ku sawiran soo maydun taageersanidin? Codka soo siin maysaan?
Ciddaannu wadnana waa garanaysa. Cid baa naga soo horraysay, iminkana mid baannu wadnaa. Ka naga soo horreeya wuxuu ahaa nin Maxamed Yuunis, waa garanaysaan. Wuxuu ahaa ninkii aynu u doorannay, aynu u dooranaynay meesha la yidhahdo baarlamaanka sare. Yaasiinna waxaynu u dooranaynay degaankaynu u dooran. Waa laba ninoo wada socdo ilmaadeera, waa laba Maxamed Yoonisa. Waxaannu leenahay horta marka hore, insha Allahu biidmillaahi way guulaysanayaan.
Sida aad noo soo dhowayseen sharafta iyo milgaha leh, quruxda badan ee ay isu soo abaabusheen, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waana mid laydinku ogaayo dee sandaladii baa tihiin, sandaladii inay sidaa ku soo dhawayso.
Geesta kale, musharax Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero ayaa u mahadnaqay bulshadii soo dhoweysay.
Waxaan dareemayaa inaan imi gurigeyga yimi. Waxaan dareemayaa sida ballaadhada ay ii soo dhowayseen inaan hoygayga yimi. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu waxa aan cod ka doonayaa dhammaan reer Waridaad. Waxa weeye dhammaantiin cod baan idinka doonayaa. Reer Waridaad oo soo codayn maysaan? Dhammaantiin soo codayn maysaan? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu maanta u soo baxnay waxa weeye inaannu xaaladda soo indhaindhayno, halka wax marayaan soo indhaindhayno. Waxaanu wadi doonnaa wixii taakulaa ee aanu maanta keennayna waannu ku bilaabaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa roob inuu inoo shubo. Sidaa wanaagsan ee aad noo soo dhowayseen, ee maantao dhan aad dabadda noogu taagnaydeen, ee maantao dhan bacadkaa idinkoo sooman aad noogu taagnaydeen, ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa reer Wariirooda u mahadsantihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida milgaale ee rag iyo dumar iyo cuqaal ee qalbigayga gilgishay, ee qalbigayga aan ka baxayn, ee sharafta leh aad noogu soo dhowayseen magaalada Sandalada ee Wariir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxa aanu ugu soo talagallay, qorshaynay magaalada Wariir lehe laba booyadood inaannu guddoonsiino. Booyadi weyn naga hadhay oo meel kaloo hawli ka taagan tahay bay nagaga hadhay. Midna waannu wadnaa, ta kalena hadday ugu dambayso caawa ayay imanaysaa. Booyadna haddaannu ku wareejinaynaa, ta kalena caawaynu haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah ay soo gelaysaa. Noqonna mayso markii u horraysay ee Wariir aan macnihi biyo keenno. Waanu waxa weeye waa kormeer, waa indhaindhayn, waannu idinka war haynaynaa.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.